Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadka darsigii silsilada ku soo xirnay dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullah. Midda labaad, maanta waxaan cajalkan u khasisnay inaan uga dhigno khitaam silsiladii soo socotay oo aan ugu dambeysay aan ugu soo hadalnay alqabaliya. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu silsiladaas aan soo akhrinay wixiin ku gafnayna Ilaahay inuu noo dhaafo, intaan aan asiibnayna Ilaahay inuu ajir naga siiyo. Ninka soo diyaariyey iyo ninka gacan ka sii duubitaankeedii iyo faafinteedii iyo ciddii dhegaysataybo Ilaahay inuu ku wada anfaco, ajirna uu ka wada siiyaan Ilaahay ka baryaynaa jala jalaaluh. Waxaan garanay mawaadiicdaas 15-ka ahayd oo tiiba aan dhowr cajala ka galnay inaan intaa ku soo afjarno. Waxaan u dooranay waxay ahayd waxaa weeyaan mawaadiicda markaan fiirina saaxada xagga fikriga iyo xagga caqiidada iyo xataa xagga camaligaba aanu arkaynay bulshada inay baahi badan u qabato, ay u qabto, ay u baahan tahay in laga haqabtiro. Sidaa daraaddeed baa xasaba ru'yatii aan u doortay inaan ka hadlo sida aad wada dhegaysateen. Lama dhihi karo dhammaanteed wixii loo baahnayo o dhan baa laga hadlay. Bulshada oo Soomaalida intay u baahan tahay wax kooban ma ah, laakiin sidii hore loo yiri wixii aan laga wada gaari karin wixii laga gaaro unbaa laga hadlaya. Culammadana way badan tahay, qof keligeed ma aha. Intaas waxay ahayd mawaadiicdaas inay dadka u baahan yihiin in laga siiyo, maxaan ku irahdaa, fikrad oo waadixa ah ee ku beegan ama ku aadan wajhata sharciga ay ka qabto shariicada islaamka ah. Waxaa laga yaabaa dad badan markay dhegaysteen inay wax badan ka guuxayaan oo ay leeyihiin waxaa wanaagsanaan lahayd mowduuc fulaan in lagu daro, mowduuc fulaan in lagu daro. Haakadaa wajhatu nadar, nin kastaba wax buu qabaa. Marka waxa kan waxa weeyaan wixii loo baahnay unbay qeyb ka tahay. Inta kalena insha Allahu tacaala ama dad kale ka hadli doono ama in waqti kale yaan uga hadli doonaa. Waxaan mawaadiicdaas aan ugu hadalnayna waxay tahay waxa weeyaan waa mawaadiic loo baahan yahay ummadana ay oon u qabto, dadka hadda maanta saaxada ku jirana ay badanaa ka hadli karayn. Culamaau salaatiin iyo fadaa'iyaadka sidoodaba waxa weeyaan baahida ummadda uma hadlaane, andimada jirto waxyaalahay u xadida unbay ka hadlaan. Nin kasta meeshuu joogo nidaamka uu ka jiro wuxuusan ogolayn in laga hadlo waa la tuuraya. Taa macnaheeda waxay noqonaysaa diintii mawaadiicdeedii in la soo nooleeya ay ahaydna waa maqan tahay, in cid ka hadasha la helana waxa weeyaan waa la waynaya. Taa marka waxay keenaysaa ru'ya shaamila, mawaadiicda sidaas bulshada ay u baahan tahay ninkan inuu ka hadlo, kaa kalena uu ka hadlo, kan kale aqala taqdiir wixii hadday maqan yihiin fahmigoodii iyo ku camalfalkoodii inuusan maqnaanin. Sidaas baan aan u dooranay. Waxaanu ognahay sideedaba gar dadka wadama qosli siiso. Shareecada islaamka ah hadday siday tahay looga hadlo meel kasta cid bay dhib ku tahay, ama ha ahaado nin madaxa noqdo ama nin ummad horjooga waa noqdo. Waxa weeyaan waxaa adag inuu qof shareecada islaamka ah faafinayo an yakuuna mardiyan cinda kuli nnaas, dadkoo dhan inaad raalli ka noqo, ay raalli kaa noqdaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaadan mabda' lahayn. Gaala iyo muslim baad dhex gooshaysaa, cid wax kuu sheeganaysa male, dadkoo dhanna way ku ogol yihiin. Taa waxay keenaysaa inaad ninkan wuxuu dhibaya aad ka aamustid, ninkan wuxuu dhibayana aad ka aamustid.
Dadka siday rabaan aada u hadashid. Marka mawaadiic yaroo kooban oon cid kale wax gaarsiinayn, taa dhibka ay keenaysa waxay tahay dadkii oo la yaqiino dee saaxada ku jiray markay mawaadiicdaas ka hadli waayaan, ninkii ka hadla waxaa laleeyahay or fulaan iyo fulaan oo hadee sidaa ahoo caalimka ahoo lawada yaqaanbo siday u dhaqmayaan maad u dhaqantido, haddee waxaan inaad ka hadashidba ma ah. Waxa mashaakilka ummadda in la xadliyo dowladda iyo andimaday u taallaa, wadaadada dadka yaryar inay wacyigeliyaan unbaa laga rabaaye, mawaadiicdaas xasaasiga inaad dhex geshid maba ahaynba. Sidaasay hadda dadka maanta ay u badan yihiin. Taasna waxaan u malaynayaa dhibkeeday leedahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa keentay in laga hadlo mawaadiic aan la taabo karin oo ay dad badan hadday kasoo hadal qaadaanba loo arkaba inay yihiin waxba dembiba inay tahayba. Marka ummaddan waxaa weeyaan mabaadi'dooda in loo waadixiyo sharciga waajib oo reer Bani Israa'iil, waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Shareecada islaamka ah waxay qabto siday u tahay in looga hadlo waajib cayni ah waay. Ilaahay rasuulkiisa waxaa lagu yiri: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta. Sidaasaa Ilaahay ku yiri jala jalaaluhu. Waxaan Nebi Moxamed laga yeelin cid kalena laga yeeli maayo. Marka dadka culamada si gaara waxaa waajib u ah inay diinta si dhammaystiran ay ugu hadlaan. Fulaan baa diidan iyo fulaan baa ogol inaysan u aaba yeelin oo xaqa siduu yahay u caddeeyaan. Sidaas baa ay waajibka u yahay. Marka mawaadiicdaas aan ka hadalna waxaan arkaynay mawaadiic waxaa ku jira min zamaan in laga hadlo aysan dhicin. Sidaa daraaddeed baa waxaan niriyay inaan bal soo noolayno waxay tahay iyo islaamka wuxuu ru'yada ka qabo. Waa laygu khilaafi karaa, waa laygu naqdi karaa. Dad badan yadiiquuna darcan, waan ogahay inay arrintaas ka xun yihiin mawaadiicda qaarkeed oo ay ka gilgisheen, dadna way soo dhoweynayaan. Sunnat lbashari haakada, nin laleeyahay wuxuu ka wada keenoo dhan baa wada sax e ma jirto, wixiisaa wada khalad ena ma jirto. Ninka wixiisa uu sax yahay waa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Marka mawaadiicdaas waxaan ugu talagalnay inay noqoto calaa khiraar haadihi sabiili mawaadiic hadda ka hor aan ka jeedinay markii aan joognay Muqdisho oo dhowr iyo 80 cajalo ahayd Idaacat Alqur'aan ka baxday. Sideedii oo kale aan ugu talagalnay inaan dhammaystir ay u noqoto midaan iyada ah. Marka intaa un baan ka karnay. Waxaan dadka ogeysiinayaa maanta oo hadeertaan ay tahay darsiga dhammaystirkiisii, laga bilaabo min alaan ilaa usbuuc inaan dadka jamaahiirta aan fursad siiyo siday istifsaaraadka iyo waxa ayaga ay codsanayaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxay la tahay wixii laga soo hadlay iyo waxa farta ay kuga fiiqan tahay, ninba su-aashiisa inuu soo qorto. Oo darsigan markii dadka lagu faafiyo cinwaan baa ku hoos qoran, cinwaankaasaad kusoo diraysaa, iyadoo shardi aysan ahayn wax allaale wixiid weydiisay in laga jawaabo. Su-aal qaarkeed in laga jawaabahu macno male, mid qaarkeed waa mukarar oo adiga intaad weydiisay 100 kula mid ahaa weydiisay. Midda kale waxaa laga yaabaa inuu waqtiga saamixi waayo. Marka intay suuragal tahay fii khilaali usbuuc baa la aruurinayaa, kadib hal maalin baan ka jawaabayaa, khadkana waa lagu soo celi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaas waxaan uga baxay waxaa weeyaan barnaamijkii oo Albasaa'ir silsiladeedii iyo mawaadiicdii iyo intay ahayd 50 darsi oo gaagaaban oo midkiiba ay tahay nisfi saac baan aan saas u duubnay. Mowqicaas ayna ku jirtaa, dad badanna mowqic intay kala baxeen ay mawaaqicdeeda ay ku shubteen. Ilaahay ha ka wada aqbalo. Marka maxaa inoogu xigi doono in shaa Allahu tacaala? Waxaa inoogu xigi doono sharxu Alfiyati bni Malik, Alfiyatu bni Malik fi naxw, sharaxeeda oo biluga alcarabiya ayaa noogu xigi doono. Markii maxaan ku iraahdaa bisha Safar bilaawgiisa, 1da bisha Safar markii la gaaro, hadda Muxaram aan ku jirnaaye.
Yaan soo geli doonaa inaan bilowno inaan soo gelino Alfiyatu bni Malik sharxeeda biluga alcarabiya. Ay ku beegan tahay maalintaas sidaan isleeyahay maalin thalaatha ah oo safarna kow uu yahay, bisha kaloo sagaalaad ay tahay 9 ama 7 ay tahay 7 aan dhah, yaan aan bilaabi doonaa inaan soo faafino biidn illahi tacaala. Waxaa isweydiin eh, maxaa Alfiyatu bni Malik munaasabada silsiladii ayada ka dhexaysa maxay tahay? Silsilada munaasabada ka dhexaysa waxay tahay, waxaa jirtay duruus oo luga alcarabiya aan soo waday oo Alfiyatu bni maxaan ku yiri Ajruumiyada laga bilaabo ilaa alfiyadii aan luga Soomaaliya ku duubay, aan mowqica ku shubay, dad badan oo tulaabulcilmi way la socdaan. Haddana dib baan u laabtay oo Ajruumiyadii, Mutamimadii, Mulxadii iyo Qadru Nada yaan haddana biluga alcarabiya ku akhriyey, anoo doonaya ardayga inuu carabigana ku dhegeysto, af Soomaalina uu ku dhegeysto. Kadib haddii uu culuumtan fahmo, inuu culuumtii sharcigees biyo gacmahada looga dhargaabaalyiri sidii la rabo uu baran karo yaan insha Allahu aaminsanahay. Marka mashruucaas oo carabiga ahaa, Ajruumiyada ilaa Qadru Nada carabi ah waa duuban tahay, ayadoo alfiya ah ka dhinayd. Marka mowduucan silsiladaas soo dhexgalay keli ah, kii asiga ahay baan hadeertaan duubnay, ilaa waxaan gaarsiinay alfiyada niskeedii. Marka waan bilaabi doonaa taa kale inta ka dhimana insha Allah, hadduu Ilaahay cumri noo gaarsiiyo waan dhamaystiraynaa. Intaan dadka loo ay akhrisanayaan yaa inta kalena ay sii dhammaanayaan biidn illahi tacaala. Waa duruus yaroo gaagaaban oo nisfi nisfi saac loogu talagalay, maadaama dadka waktigan jira ay dadkii ay yihiin dad daalan, aysan kari karaynin in saaca saacatayn ay fadhiyaan, yaan u gaagaabinay. Marka sidaas baan alfiyada hadda usoo geli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Markay alfiyada dhammaatana duruus kalaa kusoo xigi doonto oo aan isleeyahay in dowraat fi takhriij, dowraat fi lxadiid, diraasat alasaniid iyo takhriij alxadiid iyo makaanata sunati nabiy sal alla alay wasalam wa maqaamihi inaan ka hadli doono waqti gaaban. Kadibna insha Allahu tacaala markaa aan kutuba sunan aan aadi doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka sidaasaan rabay inaan dadka aan la socodsiiyo. Dabcan dadkii way kala duwan yihiin. Markii Alfiyatu bnu Maalik la yiraahdo, dad badan oo silsilada ku xirnaa oon aan fikrad ama khalfiye hore aan luga alcarabiya ulahayn ma soo gaari karaan oo kuma xirmi karaan Alfiyat ibni Malik, oo dad yar oo tulaabulcilmi ah oo xalaqaadka iyo jaamicaadka dhiganaya unbaa ka faa'iideysan karo. Marka nin kastaba waxa weye calaa qadihi yuu uga faa'iideysanaya. Ninkii aan luqadan garanaynin duruus kalow ka faa'iideysan karaa, dhib ma laha. Laakiin dadkaasaan hadda uga talagalnay in Alfiyat ibni Malik aan u marino, kadibna insha Allah wixii suuragal aan ku xiji doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, cumrigeennana dhammaanteen inuu Ilaahay daacadiisa ku dheereeyo, uu xaqana na waafajiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala, wa an tacluwa kalimat llahi calaa kuli alkalimaat biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wa billahi tacaala towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.